Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan noo wadaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo tale isoo weydiiyeen. Dabcan talooyinka adinka idinka rabaan, qisadooda waxay rabaan mujtamaca Soomaaliyeed in lala wadaago, talana lasoo siiyo insha Allah, tala ku habboon. Markuu qofka talo kusoo weydiisanayo oo mustaqbalkiisa iyo guurkiisa iyo noloshiisa ku saabsane, talada annaga aan siinayno waa talo noloshooda wax ka bedeleyso. Waxay ayaga xal u waayeen ay waxay nooga rabaan inaan xal u siino si ay u anfacdo mustaqbalkooda, talo wanaagsanna u noqoto. Marka annaga marka mas-uul waxaa naga saaran inaan talo fiican siino si mustaqbalkooda uu hagaago, ama fikrad fiican ama talo fiican ay nooga qaataan, ay ugu dhaqmaan si muxuu ahay nolol fiican ay ku noolaadaan insha Allah. Marka qofka markii talo ku weydiisanayo mas-uuliyad weyn waa wallahi. Qofka dadka markay talo isoo weydiiyaan waa mas-uuliyad aada u weyn. Markay dabcan ku saabsan tahay guri iyo mustaqbal iyo reer iyo markay ku saabsan tahay waa mas-uuliyad weyn dabcan. Laakiin qofka markuu qisadiisa kula soo wadaago, uu ku dhaho qisadan iyo qisadan aan i qabsatay, asxaabta la wadaag si ay uga foojignaadaan waxyaabaha qaarkood, taas caadi waayo oo annagayban anfacaysaa, dadka daawanaya anfacaysaa, si dadka walaalaheen ah wixii ku dhacay markay nala soo wadaagaan dadka ay uga foojignaadaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin dadka markay ku weydiiyaan talo isii, haddana markay tahay qofta qof la qabo ama qof guur guursanaysa markay tahay, aaday u adagtahay. Maxaa yeele anaga ra'yigeena waa muxuu ahay wax ka bedelayo noloshooda iyo guurkooda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad commentiga kusoo siisaan wax ku habboon oo ka bedelo muxuu ahay yani xalka ay naga rabaan, xal wanaagsan oo anfaco si aan u siino, noloshooda wax uga badasho insha Allah, oo lagu dhaqmaan inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin qisooyinkeena intaan u gudagalin ka hor, waxaa jirta laba gabdhood oo soo weydiisteen walaalaha Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, muraad ayay leeyihiin. Marka waxay dhaheen muxuu ahay muraad ayaa leenahay. Mid waxay tiri horta waa Habboon, sorry, waa idin sheegaya gabdhaha, waxaa fiican muraadkooda waxa ay rabaan inay ila fahamtiin. Gabadha hore waxaa la dhahaa Habboon. Habboon waxay tiri: "Abaayo, waxaa dadka ii weydiisaa," adinkaa laidin weydiinayaa dabcan, waa dadka mujtamaca Soomaaliyeed oo na daawanayo, "waxaa dadka iigu sheegtaa in la iisoo duceeyo in Ilaahay muraadkayga ii sahlo." Insha Allah muraadkeeda oo kheyr leh Ilaahay ha u sahlo insha Allah biidnillahi alkariim. Anigana qof walba oo walaalkay ah ama walaashay ah oo Soomaaliyeed oo dhaho dadka Soomaaliyeed ii weydii ha iisoo duceeyaan, marmar ayay samada furan tahay oo ducada la aqbalaa. Teeda kaleento 40 qofood adiga aan ku aqoon haddii kuu duceeyaan, ducadaas waxaa maqlay inay tahay mustajaab. Marka 40 qof ka badanaaba ay fiirsato, haddii commentiga aa kusoo qortiin muxuu muraadkaaga Allah kuu sahlo iyo haddii niyadda aa ugu duceysiinbo, labadoodaba ajir ayaad ka leedihiin. Ayagana muraadkooda Allah u sahlo insha Allah biidnillahi alkariim. Gabadh labaad waxay dhahday Iqra. Iqra waxay dhahday: "Iisoo duceeya, iisoo duceeya, walaashay ayaa xaamilo ah, in Ilaahay u fududeeyo dhalmada." Insha Allah biidnillahi alkariim usoo duceeya in uu Ilaahay walaasheed u fududeeyo, afar indhood oo nabadna Ilaahay ka dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Adinkan ducadiina ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Marka qof walba oo walaalkay ama walaashay asaan hore u sheegay, duca hadduu soo dalbado, ani walaalaha Soomaaliyeed waa u gudbinayaa, ayagana ajri ka leeyihiin, ana ajiraan ka qaadanaya, adinkana muraadkiina Ilaah idinkugu sahlaya insha Allah biidnillahi alkariim. Meesha haddaan uga gudbo, waxaan u gudagalaynaa qisadeen ugu horeyso insha Allah. Gabadha ugu horeeya, gabadha qisada laba qiso waaye, tale ayayna rabaan. Gabadha koowaad haddaan ku hormaro, dabcan ani magaceeda waa ka boodayaa, laakiin waxay dhahdaa: "Abaayo Canabey, waxaan kaaga baahanahay talo." Kaligeena maaha talada, adinka waad ku jirtiin. Talo. Waxaan ahay gabar 17 jir ah, laakiin markii la i fiiriyo muuqaalkayga 25 lay maleeyo. Waxaan isguursanay wiil ku maqan Maraykanka, anna waxaan joogaa Soomaaliya. Saan isku guursanay ma wada kulmin, Oo aan annagoo kala maqan ayaan isguursanay, haddana naftayda Ilaahay ayaa ku dhibay isaga. Yacni waa waxay dhahad gabadhan waa qaylo badanahay, mar walba waa ku qayliyaa. Ilaahay ayaa nafteyda ku dhibay asaga, Ilaahay ayaan ku dhibay asaga, ha, Ilaahay ayaa nafteyda ku dhibay asaga. Waxaan waa wiil wanaagsan, wax walbo aan dhaho ii sameeyo, hadal ka soo celin, anna ahna maqan wax iga qaldan, anna waxay tiri wax iga qaldan, anaa wax iga qaldan yihiin ka wadaa. Qof qaylo badan ayaan noqday oo mar walbo ku qaylisa, wuuna ii samraa. Xitaa waxaan dhahay ifur, wuxuu yiri haddaa ku qanacsan tahay waan ku furayaa, waana ku cafinayaa, waana ku furaa, waana ku cafinaa. Nabsi inuu igu dhaco ma laga yaabaa, maadaama aan lacag fara badan ka cunay oo weli is arag, welina isma arkin, lacag fara badanna waa ka cunay ayay leedahay. Waa weli is arag mise waa caadi? Abaayo, ila tali, gabar yar ayaan ahay, qof ii caqli celiya waan rabaa. Gabadha waxay tiri, saa ku maqasheen qisadeeda, waxay dhahday 17 jir ayaan ahay, wiil banaanka ku maqan ayaa is guursanay, welina ma kulmin. Waxay tiri anigana waxaan ahay qof yacni qaylo badan. Waxaa laga yaabaa qaylada inaysan u dhalanin, laakiin gadaal ay ka noqotay, kalsooni darrana ay ka keenayso. Marka waxay tiri wax walbuu ii sameeyaa, lacag fara badan. Almuhim waa maqasheen qisada, talana soo siiya. Aniga talada aan siina horta waxay tahay, marka koobaad weli waa yar tahay. Waxaana dhahday wax walba aan dhaho hadalka ma soo celiyo. Labada qofood horta markay isla noolaadaan oy nolol qaybsadaan oy guri iskugu yimaadaan ay si fiican isku baranayaan. Inta horeenta oo lakala maqan yahay ama markii la sukaansanayo, waxa waaye ragga sidii lagu yaqaano weliba wax walbo okay ayay dhahaan, laakiin nolosha dhabta markii loo gudbo wax walba isbedelaan. Marka anaga gurdumis ma rabno. Adiga waa yar tahay weli, maadaama adiga aa guursatay, muxuu hadda waa ninkaagii, adna xaqaa ku leedahay, asna xaqu kugu leeyahay. Lacagta faraha badan kolley anisa uga cuntay ma aqaanin. Haddii masaariif iyo waxaas uu kuu siiyey xaq ayaad u leedahay, laakiin lacag lagu shaqaynayay inay tahay ama lacag wax lagu qabanayay inay tahay ma aqaani, oo lacagta way kala duwanaan kartaa. Lacagta adiga masaariif ayaad ku leedahay, haddii guri aad degantoo kale ijaar ayaa ku leedahay, waxyaabahaas haddii aad ka cuntay xaq ayaa u leedahay. Laakiin lacag ii hay lagu dhahay ama lacag mashaariic ku samee lagu dhahay ama shaqo business waxaas haddii ay tahay, taas dabcan xaq uma lihid inaad cuntid wixii xaqaaga ka badan. Welina waxaan ku dhihi lahay waa yar tahay, maadaama aad 17 sano aad jirtid, asna banaanka uu ku maqan yahay, weli fursad ayaad haysataa. Ani waxaan ku dhihi lahay Canab ahaan sug, muxuu ahay, una tartiibi. Qaylada badan waxaa keenayso kala maqnaashaha badan. Waxaa laga yaabaa jeceyl u qabtid dartiis inaad dhararaysid oo aad rabtid inaad la kulantid ninkaada. Qayladana waxaa kaa keenayso maadaama uu kaa maqan yahay, waxaas leedahay waxyaabo kale ama nago kale ama ku mashquulsan yahay. Marka kalsooni darrada iska dhaaf, qaylada badanna ka dhaaf, xaq ayaana laisku leeyahay. Teeda kaleento, inta aad saa ku mashquuli lahayd oo aad maalin walbo eed qayli lahayd, ama kalsooni darro iyo shaki ku hay lahay, ani waxaan ku dhihi lahay waad yar tahay, waxaa sameysaa waqtigaa ku dhumi, waxbarasho ku dhumi, koofeer oo kaleento gal. Koofeer Soomaali koofeer le umaleynaa, yacni make upka baro, make up baro, qur'aan baro, muxuu ahay, axaadiista dhageyso, axaadiista in wax ka xifdis isku day, qur-aanka in wax ka xifdis isku day. Haddeertaan waxba muxuu ahay YouTube ama internet ma reebin, wax walba adduunka isku furan yahay. Marka isku day qur-aanka inaa muxuu ahay meeshii hore aad ka gaartay. Haddii aad dhamaysan waaba dhamaysa, haddii aad dhamaysa kusoo cesho insha Allah. Haddii aadan dhamaynin meeshii aad ka gaartay kasii wad. Haddii aadan hore u baranin isku day inaad kow kasoo bilowdid. Teeda kalenta waxaa sameysaa, waxaa iska barataa waxyaabo ku anfacayo, cunto kariskoo kaleenta YouTube-ka ka baro, muxuu ahay, make up baro, Muxuu ahay, laba kalmadood oo Ingiriis iska baro, laba kalmadood af Carabi iska baro. Internetka hadda waxba ma uusan reebin. Marka waqtigaaga waxaan ku dhihi lahaa, maadaama asagan wax walba uu ku siinayo oo se aa sheegtayba aad lacag badan ka qaadatay, muxuu ahay, waxaad baran kartaa, iskoolaa geli kartaa, waxaa baran kartaa make up. Adiga marka naftaada adiga ku mashquul, asagana xoogaa fursad sii. Ani waxaan ku dhihi lahay, maadaama sida aad ii sheegtay 17 sano aad jirtid, ilaa 3 sano xataa fursad sii, ama intuu kaaga imaanayo, kula noolaanayo, ama uu kaa wadanayo, meesha joogo kaa geysanayo. Laakiin 20 sano maalinta aa gaartid, fursad way u dhamaatay. Maalintaas kabacdi wax fursad ma jirto. Hadduusan imaaneyn, waad ka danaysanee, maxaa yeelay adiga qof dumar ayaa tahay, waqtina wuu kugu socdaa. Isaga waxaa laga yaaba annaga inuu asaga muxuu wax kale ku mashquulsan yahay, xaas kaleenta leeyahay, ninna way afar iyo ilaah u baneeyay, waqti gurigu guursan karaa. Marka aan taladan ku sii lahay waxay tahay, maadaama 17 sano aa jirtid, 3 sano oo fursad sii. Ana asxaabta inay igu raaci doonaan oo u malaynaa, laakiin 20 sano maanta aa gaartid, ka danayso. Inta ka horeysane u tartiibi, waxbaro. Maadaama aad tiri 17 sana jiraa, waxaana la ii maleeyaa 25 sano inaa jiro, waxaa ku dhihi lahay waxaa gashaa gym gal. Hadda Soomaalita gym uu ku yaalaa, gym gal, jismigaaga dhis. Maadaama adiga aa dhahday 25 jiraa la ii maleeyaa, jismigaaga ka shaqeey, adiga isku mashquul. Xataa haddii gym aadan geli karin, YouTubeka inaad ka shidatid dadka isboortiga sameynaya ama maxaa la dhihi jiray, adiga jimicsiga sameynayo shido, la sameey waxyaabaha ay sameynayaan, korkaaga dhis, muxuu ahaay, make up baro, cunto karis baro, qur-aan baro. Adi isku mashquul, danahaa ku mashquul, korkaaga ku mashquul, isaga ha ku mashquulin. Aniga taladeeda saas waaye: make up baro, qur-aan baro, jismigaaga dhis, adi iska shaqeey, adi ishabeey, adiga wax iska soo saar. Markaas xitaa waxaa noqonaysaa qof shaqsiyad leh, qof muxuu ahay, isku kalsoon. Xataa inaad degtid laga yaabo marka aad noloshaada wax ka badashid, in aad degtid laga yaabe. Fursadna sii, waxyaabahaas aan kuu sheegayna sameey. Lacagtana maadaama aad tiri lacag badan ayaan ka cunay, lacagta haddii mid laguu dhiibi ay tahay oo wax lagu sameynayay, inaad ka cunto waa qaldan tahay. Laakiin mid lagugu talagalay, aad wax ku qabso lagu dhahay, wax ku gado lagu dhahay, masaariif ka dhiga lagu dhahay, taas xaq ayaa u leedahay. Intaas haddii aan uga gudbo, 3 sano, maadaama gabar yaraataa weli fursad ayaa haysataa, ninkaaga sug ilaa 3 sano. Maalintii 20 sano aa gaartidna, waxaan ku dhihi lahay ka daneyso. Asxaabtan haddaan qaldanahay way celi kartiin. Aniga guri la dumiyey iyo ma jecli, laakiin waa gabar, waqtin wuu ku socdaa. Aniga ra'yigaas ayaan siiyey. Haddii aan dhahay 20 sano maalintaa gaarti ka danaysataa ku qaldanahayna, waa dhihi kartaa Canabey, ama waa dhihi kartiin kulligiin, "Canabey, ra'yigaas waad ku qaldan tahay, ha iska sugto intay 30 sano ka gaarayso." Waa iisoo sheegi kartiin, macno ma lahan. Waxaan u gudbaynaa gabadha kaleento oo walaasheen ah, qisada ay ila soo wadaagtay. Gabadhan caadi ayay iisoo wacday oo qisadeeda way ii sheegtay. Qoraal ahaan iguma soo qorin gabadhan, qoraal ahaan iigu soo qortay, laakiin gabadhan caadi ayay iigu sheegtay. Gabadhan waxay dhahday qisadeeda aad ayay u gaaban tahay, aadna muhiim ayay u tahay. Gabadhan waxay dhahday waxaa jiray wiila ilma adeer ahayn oo layskeensiiyey anagoo yaryar. Intii aan yaray waxaa la dhihi jiray heblaayo hebel ayay u joogtaa, asagana waxaa la dhihi jiray hebel heblaayo ayuu guursanayaa markuu weynaado. Marka aniga maba ku fakirinba, maadaama aniga aan kusoo koray qaabkaas oo inaan nin u jooga iska ogaay ilaa waqtigii aan yaray, meel kalent weligay ma ku fikirin ina asiga guursanayn. Waa ogaay familka aan ka dhashan, waa aqaanaa gabdhaha banaanka uma baxaan inta badan. Marka waxaan islahay gabdhihii kaa horeeyey meeshii ay mareen ayaa adigan lagu marsiin doonaa oo in adeerkaha lagugu dari doonaa, oo maadaama gabdhihii iga horeeyey ilma adeer, ilma adeer, ilma eede iyo saas loo guursaday. Marka agteeda waxay ka ahayd wax iska caadi ah. Maama kac meesha, maclish asxaabta. Marka waa sugaayay aniga, wax iska caadiya ila ahayd. Haddii gabdhaheena meelo kale ay guurguursan lahaayeen, waa isdhihi lahaay adigan laga yaabo inaad nin kala guursatid, laakiin agteeda waxay ka ahayd wax iska caadi ah oo gabdhihii iga horreeyey ilma adeer ayaa guurguursatay. Almuhiim, waxay dhahda marka ninkan waxaa la gaaro waqtigan isguursan lahayn oo muxuu ahay laysku keendari lahaay, laakiin markii guurkeena wax yar uu ka dhiman yahay, waxaa maqlay, guurkeena markuu ka dhiman yahay 2 bilood ayaa waxaa maqlay inuu gabar kaleento aad iyo aad u jecel yahay.
Waxaa iisoo gudbiyeen akhbaartaas dad asaga u dhow dhow ayaa iisoo gudbiyeen. Markii aan waajahay oo aan qabsaday oo aan dhahay saan iyo saan iyo saan ayaa maqlay, inaa naa kala jeceshahay ayaa maqlay, maxaa ka jiro? Wuxuu dhahay waa run, naa kaleenta waa jeclahay, ina adiga ku guursadana waa ku qasbanahay, ina adiga muxuu ahaay adigoo yar ayaa la iskeen siiyey, hadalka waalidiintana meel looga boodayo ma jirto. Ani waxaan ogahay waxaan soo sameeyay iyo waxaan soo jeclaadabo ina aad ku guursanayaan ogahay, adiga ina ani guursanayso aad nin kaleenta aadan guursan karin ayaan ogahay. Marka wuxuu yidhi waxaan been ahayn oo run ah ina ani gabar kaleenta aan jeclahay, laakiin aanan guursan karin oo adiga aan ku guursanayo oo qof kaleenta aan guursan karin. Nidaamka familka u yaalo na waa og tahay, ilma adeerta iyo sida laisku guursado. Marka wuxuu yidhi ani adiga waa isku qasbannahay, waa isguursanaynaa. Gabadhaasne muxuu ahaay jaceylkeeda saas ayuu ku dhammaaday uu dhahay. Laakiin maxaan sameeyaa? Ninka aniga aan guursanayo, aniga markaan yaray asagaan ku tashi jiray oo weligay kuma fakirin meel kaleento, laakiin hadeertaan waqtigii guurkeena la gaaray waxaan ogaaday inuu gabar kaleento jecel yahay si ruuxba ruux ah, yacni jeceyl oo caadi ahayn inay isku qabaan, oo weliba sanado ka hor ay isjeclaayeen, muddo badan isla socdeen, oo laba qof oo aad iyo aad isku jecel ay yihiin. Marka maxaan sameeyaa? Hadda meel dhow ayaan taaganahay oo weli meher iguma dhicin. Ma ka noqdaa oo ma iska diidaa nin qalbigiisa naa kalenta uu la jiro? Ani ma guursan kari. Mase waa iska guursadaa oo nasiibkayga ayaan muxuu ahaa iska tawakalaa oo hadalka waalidkaa maqlaa? Maxaan sameeyaa? Ila soo taliya, maadaama weli aan laysku keen darin. Guurkiisa ma ka noqdaa oo ma diidaa, mase waa iska guursadaa? Maxaa yeelay waa nin qalbigiisa naa kaleenta uu la jiro. Marka gabadhan tala soo siiya, gabadhan taladeeda adinkaa nii dhaafay kulligeed, aniga ma faragashanayay. Maxaa yeelay ma dhihi kari guurso, mana dhihi kari ka tag. Maxaa yeelay waxay yacni qof dhan mustaqbalkiisa ayay waxay u tahay hadalka maanta aan dhehayno fure iyo xiro. Marka adinka commentiga haddaa kusoo qortiin talooyin qurqurux badan, insha Allah, oo wan wanaagsan, inay wax ka faa'iido laga yaabo. Laakiin aniga haddaan tala siiyo waxaa la dhahaa laga yaabo maadaama ani aan social media ku jiro, gabadhaas iyada hadda kahor gabadhan muxuu ahay ra'yi tala qaldan siisay. Marka adinka taladiina muhiim waaye, tala soo siiya insha Allah. Adinka idiin tala saarta, ani gabadhan ani waa idiin soo gudbiya oo kaliya ah. Walaalihii kaleento oo soo dalbadeen in loo soo duceeyo oo muxuu ahaay gabadha walaasheed ay dhalayso iyo gabadha kaleento oo muraadka leh, insha Allah usoo duceeya, xataa niyadda uga duceeya. Commentiga inaa kusoo qortiin xataa daruuri ma ahan. Teeda kaleento waxaan iska ilaabay wixii ugu darnaa iska ilaabay, waxaan iska ilaabay subscribe inaa ii saartiin video haddii aad cajibini, like ay ii saartiin. Inta aan videoga mid lamid ku kulmaynane waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaab sharafta leh.